Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah Maraykanka oo duqeymihii ugu cuslaa taariikhda ka fuliyey buuraleyda Calmiskaad ee deegaanada Puntland, duqeymahaasi oo la tilmaamay inay geysteen khasaare aad u ballaaran iyo sidoo kale xilligani jab aan horay loo arag oo gaaray kooxda xilligani argagixisada Daacish. Wararkii ugu dambeeyey duqeymahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalen isaguna diradda saari doona, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo duulaan gafka ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda xilligan uu hogaamiyey, waxa uu si weyn uga hadlay safarka Madaxweyne Xasan ee Addis Ababa iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligani aan bisleen ee Villa Soomaaliya. Waanu eegi doonaa qodobka ugu dambeeya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay bilaabeen diyaargarow ee xilligani iyo sidoo kale inay sheegeen inay iska difaacayaan duulaano Villa Soomaaliya xilligan ay doonayso inay gebi ahaanba hubka dhigis ugu samayso mucaaradka magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay arrimahan waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilowna wararka xilligan ee ka imanaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale sida xilligan ay shaaciyeen Maraykanka. Duqeymihii ugu cuslaa taariikhda ayaa laga fuliyey buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada cirka dowladda Maraykanka ayaana duqeymahaasi fuliyey, iyaguna sheegay inay duqeymahaasi ay si weyn ula beegsadeen xarumo halkaasi ay ku lahaayeen ee kooxda Daacish. Waxayna si toosa u sheegeen duqeymahaasi inay hayeen kuwa geystay khasaarado ballaaran, waxayna sheegeen kooxdaasi inuu jab xoogan u geystay duqeynta, iyaguna dhanka kale tilmaamay inay duqeyntaasi la beegsadeen xarumaha ay si weyn ugu sugnaayeen xubno sare oo kamid ah kooxdaasi iyo sidoo kale jab weyn inuu kooxdaasi gaaray. Waxay sheegeen Maraykanku inay duqeyntaasi ahayd mid ay ugu talagaleen iyo sidoo kale mid ay gebi ahaanba xilligani ay ku burburinayeen kooxda halkaasi ku sugan, iyagoona dhanka kale hoose ka xariiqay burburka iyo sidoo kale jabka aadka u xoogan ee kooxdani xilligani gaaray. Inay dhanka kale dowladda Maraykanku ku sheegtay inay tahay duqeynta ay muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu caawinaysay ee ciidamada ee geesayaasha maamulka Puntland, oo sheegeen inay wadaan howlgal aad u xoogan iyo sidoo kale jab aan horey loo arag, iyagoona dhanka kale hoosta ka xariiqeen maalmihii ugu dambeeyay ay jireen duqeymo iyo sidoo kale tillaabooyin xoogan oo Maraykanku ay ku taageereen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaana tilmaamayaan xilligan inay gaareen guulo aad u weyn. Kooxdan ayaana la tilmaamay in jabka xilligani soo gaaray iyo sidoo kale fashilka muddooyinkii ugu dambeeyey haysteyntaba inay ahayeen mid si weyn u muuqanaysay. Kooxdan ayaana gebi ahaanba la tilmaamay lagala wareegay deegaanadii ugu badanaa ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Halka waxaa si buuxda xilligani gacanta ugu haya ee ciidamada geesayaasha ee maamulka ee Puntland, kuwaasi oo la tilmaamay inay si weyn iskugu fidiyeen deegaanadaasi, fariisimo horle ka samayseen iyo sidoo kale dhaqaaqyada xilligani muuqanaya intaba inay banaanka keenayaan dhammaan baaratyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani banaanka yaala. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weynisha wax ugu haya ayaa tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn usoo baxayeen, banaankan ay yaaleen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ay si weyn uga shaqeynaysay ee maamulka ee Puntland, dowladda Maraykanka taageero xooggan inay ka helayeen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland in la tilmaamay xilligan howlgallada qorsheysan ay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad inay noqdeen mid si weyn usoo jiitay saaxiibada Soomaaliya, Maraykanka iyo sidoo kale cid kasta xilligani danaynaysa ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Soomaaliya. Duqeynta xilligani dowladda Maraykanka u geysteen buuraleyda Calmiskaad ee kooxda haraadiga ee Daacish ee ku sugan ayaa la tilmaamaya inay timid xilli kooxdaasi maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga itaalroonaaday, xilli kooxdaasi maalmihii ugu dambeeyey gebi ahaanba lagu jabshay dagaaladii xoogganaa ee halkaasi ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka ee Puntland. Ee tillaabooyinkaasi ayaana lagu sheegay inay ahaayeen kuwo si toos u muujinaya in ciidamada maamulka Puntland halkaasi ay ka gaareen guul lixaad leh. Maraykanka iyo sidoo kale xilligani daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaana qiray in ciidamada Puntland tillaabooyinka ay qaadeen, howlgallada ay fuliyeen iyo sidoo kale xilligan isbedelka xooggan ee halkaasi ammaan ay ka sameeyeen ay tahay mid bogaadin mudan. Maraykanka ayaana xilligan muuqda ee duqeynta uu sida weyn ugu taageeray ciidamada Puntland inay yihiin kuwa aad ugu faraxsan saraakiisha dowladda Maraykanka, iyagoona xilligani si weyn la tilmaamayo inay kooxdaasi gebi ahaanba ku jabeen dagaalkii adkaa ee dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland ayaa sheegay duqeynta in si weyn loola beegsaday xubno sare oo kamid ah kooxdaasi iyo sidoo kale khasaare aad u xooggan in kooxdaasi loo geystay. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay maanta muuqato jabka gaaray kooxdaasi ee tillaabooyinka ay qaadeen ciidamada ee xilligani ee Maraykanka iyo sidoo kale howlgallo saacadihii ugu dambeeyey fuliyeen ciidamada maamulka Puntland intaba inay hoosta ka xariiqayaan inay maanta muuqato inay Puntland gaartay guul lixaad leh iyo sidoo kale Puntland tillaabada xilligan ay qaadeen intaba inay ka dhigan tahay in guusha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta socda ay yihiin kuwo sii kordhiyay maalmihii ugu dambeysay. Waxaana banaanka xilligan imaanaya sidoo kalena xilligani caad in ciidamada maamulka Puntland ay ka go'an tahay ee xilligani kusoo dabaalida iyo sidoo kale gacan ku dhigida tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani ay si weyn isugu dayeen ee haatan inay argagixisadu kusii joogaan deegaanada Puntland. Tan iyo markii dagaalkani uu bilowday ee Puntland, shacab, maamul, ciidan intaba waxay si weyn dhexda ugu xirteen inay deegaanadooda ka dhigaan nabad, inay deegaanadooda ka hortagaan inay xilligani kooxa ka soo cararay wadamadoodii ay ka dhigtaan gabaad iyo sidoo kale dhaqaale bada in laga qaado ganacsadooda iyo sidoo kale dadka deegaanadooda. Waana midda keentay Inay naftoodii iyo sidoo kale maalkoodii u huraan xiliyi badan oo ku sugan ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa ku sheeday dagaalkaas intaba. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi mucaarad ah xilligan inuu taagan xilka ee madaxnimo ee doorashada 2026-ka, ayaa duulaan dhanka afka ku qaday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa ku sheegay dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani waxay ka shaqeynaysa inay yihiin wax aysan marnaba dowladdu xilligan aqoon buuxda u lahayn. Waxuu si toosa u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu u socdaalaya Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi. Waxyaabaha xilligan uu sheegay inay xitaa suurtagal ka tahay madaxweynuhu inuu ku laaban kara Kismaayo, waxa uu sheegay inaysan jirin ajende cad, qorshe dowladnimo iyo sidoo kale hanaan dowladeed iyo sidoo kale weliba arrimo xilligani muujinaya qiyamka dowladnimada iyo sidoo kale xilligani qadiyadda dalka. Balse waxa uu tilmaamay madaxweynihii in dowladnimadii Soomaaliya shaqadeedii, arrimaheedii uu xilligani ka dhigay dukaan isagu leeyahay, sida uu doonana xilligan uu hogaaminayo. Waxuu sheegay xataa Kismaayadii shalay uu kasoo carooday inuu ku laaban karo. Waxuu sheegay madaxweyne Xasan hogaamintiisu inay tahay midaan xilligan laisku haleyn karin, isagoo noo sakax reeqa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aragti cad hogaamin iyo sidoo kale vision iyo sidoo kale xilligani aragti ay si weyn xayaatan u leedahay dowladnimada Soomaaliya inaysan jirin. Waxuuna sheegaya xilligani gaaritaankiisa Addis Ababa, Nairobi simaristeeda iyo sidoo kale waxa uu maanta ka shaqeynaya madaxweynuhu inay yihiin wax isaga si shakhsi ah xilligan uga shaqeynaya, sida isagu dukaan uu leeyahay. Balse waxuu tilmaamay inaysan jirin ee xilligani dal iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed iyo sidoo kale tala dal iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya wax ku saabsan oo maanta uu xirinayo madaxweyne Xasan inaysan jirin. Tallaabooyinka waxa uu ku sheegaya inay yihiin kuwo maanta ee dibudhac, fashil iyo sidoo kale dhibaato ku keeni kara hanaanka ee dowladnimada dalka, iyo sidoo kale inay tahay tallaabo gebi ahaanba meesha ka saaraysa rajo kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo xilligan ay qabeen qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weyn u falanqooda. Waxa uu sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay wax walba ka suurtoobaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa dalka maanta inay geliyeen xaalad halisa, iyo sidoo kale dhammaanba waxay maanta ka shaqeynayaan inay yihiin waxaan loo baahnayn dowladnimada Soomaaliya liddi ku ah, fashil ah, sidoo kalena xilligani dibudhac iyo dhaawac xoogan ku keenaya dowladnimada Soomaaliya, isagoona sheegay dhammaanba arrimahaasi markii laisku soo xurshida meesha ka saarayaan rajo kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo maanta muuqata. Waxa uu tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanayeen dhammaan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba tallaabooyinka madaxweynuhu ka shaqeeyay intaba inay ahaayeen kuwo meesha ay ka saarayaan rajo kasta, aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay dalkani ay si weyn haatan u muuqdeen in muddooyinkii ugu dambeysay ay ka shaqaysanayeen sida iyagu ay doonayeen inay dalkani ka yeeleen, iyo sidoo kale tallaabo kasta iyagu xilligan ay rajo ka qabeen inay dalkani ka fushadeen. Arrimaha waxuu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay tahay arrin ayaan darraa, sidoo kale xilligani muujinaysa dib u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan oo xilligani dalka ku yimaada. Madaxweyne Xasan ayaa qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka sida weyn xilligan isha ugu haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay si weyn haatan ugu dhaleecaynayaan safarkiisa Addis Ababa, ayna ku sheegayaan madaxweynuhu dalkaas sida xilligan u hogaaminayo waxuu ka shaqeynaya, sidoo kale dhammaanba tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeysay uu qaaday intaba inay muuqatay la tashi la'aan iyo sidoo kale xilligan inay aad u hooseyso quality-ga ay leeyihiin dadka xilligan la shaqeynaya, haddii aan lahayay xubnaha xilligan golaha wasiirada iyo sidoo kale dadka shaqooyinkani qaban lahaa. Waxaa muuqata madaxweynuhu intuusan xilligani tegin Kismaayo inay ahayd ee safarkii dhowaan in la xubno tagaan Kismaayo, lasii fadhiistaan madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale inay sii gogol xiraan. Madaxweynuhuna wax diyaarsan u tago xubnaha isu dhibaaratadiisa iyo sidoo kale qorshihiisa. Sidoo kale waxaa muuqata safarka Addis Ababa xilligan inay ka muuqato maqaamka dowladda Soomaaliya, sidoo kale hogaaminta Soomaaliya hoos u dhigay. Waxyaabaha ugu badan ee madaxweyne Xasan xilligan lagu dhaliilaa waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uusan muujinin qabka iyo sidoo kale halka uu xilligani ka joogo dalka, iyo sidoo kale madaxweynuhu uusan isu arag hogaamiye dal dhan oo Soomaaliya ah, dadka Soomaaliyeedna matala. Balse la tilmaamay marka uu leeyahay isagoo siyaasadda iyo sidoo kale qorshayaal in goobaha uu tegayo, sida uu u hadlayo iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka iyo weliba codsiyada markaas uu sitay intaba ay hoos u dhigayaan dowladnimada iyo sidoo kale weliba hogaaminta iyo sharciga dalka. Intaa markii laga soo tago, qodobka kale ee ugu dambeeya in isaguna ay kusoo gabagabanayna waxuu noqonaya mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigooda ee magaalada Muqdisho saacadii ugu dambeeyey waxay yeesheen kulamo waaweyn. Kulamadaasi waxaa la tilmaamay si weyn mucaaradku diiradda ugu saareen arrimo la xiriira duulaan ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay doonayso inay ku qada mucaaradka, iyagoona sheegay duulaankaasi inay si adag uga jawaabi doonaan iyo sidoo kale marnaba inay ku hanjabinaysan gacmaha ka laaban doonin ee qorshe kasta iyo sidoo kale dhaqaaq kasta oo xilligan dowladdu ka shaqeynayso. Waxay mucaaradku sheegeen inay la socdaan dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba waxa maanta ay ku howlan tahay dowladda madaxweyne Xasan, iyagoona sheegay inay jiraan saraakiil ciidamo iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan, hanjabaadis dabajoog oo kasoo yeeraya saraakiisha ciidamada, wasiirada qaar iyo sidoo kale weliba xilligani hogaamiyaasha Villa Soomaaliya. Waxayse sheegeen inay helayaan xogo kala duwan in mucaaradka la weeraray iyo sidoo kale hubka dhigisa lagu sameeyo. Waxayna sheegeen dhammaan arrimahaas inay noqonayaan kuwa aysan gebi ahaanba aqbali doonin ee xilligani mucaaradku, iyo sidoo kale dhibaato kasta arrintaasi ka dhalata in mas-uuliyadeeda ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxay sheegeen arrimahaasi inay dhali doonaan xilligan dhibaatooyin iyo sidoo kale kaliir dhow iyo weliba xilligan dib u dhac xoogan oo ku yimaada dowladnimada Soomaaliya, mar rabana aan suurtagal ka dhigi doonan aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee xilligan dowladda Soomaaliya ku doonaysa inay ku muuqanayso mucaaradka. Inta ayaan kusoo baranay baahinteena qaybtan. Intan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulantada muxiisan.